Madasha lagu soo bandhigayay tayada maamul ee hay-adaha dowladda Puntland maalintii labaad waxaa laga dooday laba ka mid a afartii qaybood ee loogu talagalay barnaamijkan oo kala ah hanaanka cadaaladda, maaliyadda, tayada shaqaalaha iyo baahinta dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa su-aalo toosa weydiinayay mas-uuliyiinta hadba markaasi dooda ku jira.
Dadkaasi waxaa ugu horeeya oo muhiim ah in la tababaro inay ka mid yihiin dadka cashuurta soo ururiya. Iyagana akhlaaqiyaadkoodu aad bay u hooseeyaan marka loo eego habkii laga doonayay inay dad ay wax kasoo dhaadhiciyaan ama cashuur kasoo qaadaan. Dowladda maxaa uga qorshaysan dadka cashuur bixiya, cashuur ururiyaasha ah? Su-aasha labaad waxay si toosa ugu socotaa hanti dhowraha. Wuxuu yidhi annagu sharciga implementationkiisu wuu adag yahay in la fuliyaa. Adiga oo hanti dhowrihii ah, haddii aydan idinku fulin karin sharciga, yaa fulinaya oo mas-uulka ah? Adaan kaa rabaa.
Waxaan sheegnay in, maxaa la yidhahdaay, cabasha ay jirto bixin la-aan mushaharka. Bixin la-aanta mushaharka seebay ku timi? Waxaan yidhi saminka dakhliga. Okay, maxaa shaqaalaha priority loo siin waaya? Laftigeeda su-aal kaloo imaan noqon karta. Maxaa waxa weeyaan, haddiiba dakhligii la helay oo 2 malyan isdhintay, maxay u noqotay 2da malyan mushaharka shaqaalaha ee isdhimay? Taa laftigeeda waxaa laga yaabaa inay qaarkeeda ka buuxaysa, laakiin waxa weeyaan Puntland xaaladeeda waa la socotaan. Priority waxa weeyaan qaybinta kharashka marka laga hadlayo waxaa la sameeya kala horumarin. Kala horumarintaas waxaa la yidhaahdaa innaga guud ahaan hadda waxaa weeyaan amniga laftigiisa sii kala horumarin leh. Ciidanka furinta jooga, kan gudaha jooga, kan maxaa la yidhahdaa, isaga laftigiisa priorities marka koowaad la oranaya raashinka horta marka koowaad, marka labaad mushaharkiisa, marka furimaha laga yimaado misana la oranaya kuwa magaalooyinka, roondooyinka, waxyaalaha lamidka ah, marse misana la oranaya mushaharkooda, marse misana la oranaya hay-adaha dakhliga ee waxaa weye si looga ilaaliyo in maaragtay aysan dakhliga ay soo saarayaan aysan. Marse misana waxa hay-adii kale laftigooda lasoo kala saaraya, hay-adaha jar partners badan laga yaaba inay marka prioritization baa waxaa lagu sameynaya sida ay u kala baalkeenaya dakhliga. Waxaa laga yaabaa sanadkii lasoo dhaafay hay-ad dowladeed inay dhammaanta mushaharka qabto, waxaa laga yaabaa in 3 bilood ka maqan tahay. Prioritizationka baa keenaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, ayaa ka waramay ujeedka ay ka leeyihiin ka wasaarad ahaan barnaamijkan.
Kan ujeedada weyn ugu leeyahay waa in la ogaado Puntland waxa ay tahay, muuqaalka Puntland in la galo, hay-adaha isbeddelka hay-adaha ku yimi, dhinacii cashuuraha, dhinacii maaliyadda, dhinacii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, dhinaca maaragtay maamulka iyo isheeg maaragtay kaalmooyinka iyo deeqaha la bixiyo, dhinacii reformka shaqada iyo isbeddelka shaqo. Puntland mucda iyo muhiimadda Puntland in laga hadlo, dadka in loo soo bandhigo, dadka ay weydiiyaan su-aal kastoo ay rabaan iyo waxa ay rabaan, hadday cashuur ka hadlayaan, hadday mushaahar ka hadlayaan, hadday ka hadlayaan shaqaale la tira koobay, hadday ka hadlayaan horumarka Puntland, structureka Puntland siduu u dhisan yahay. Barnaamijkan waa barnaamij daahfuran, waa barnaamij la rabo in bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto loogu soo bandhigo muuqaalka guud ee Puntland. Aad baanan ugu faraxsanahay inuu maanta saas u dhaco. Waxaa jooga dowlad goboleedyadii baa jooga, dowladdii dhexaa joogta, khubaraa joogta. Waa su-aalo furan, nin walba wixii uu rabo ayuu weydiinayaa, waana looga jawaabaya. Marka waxaan rabnaa kalsoonida inaanu abuurno.
Wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha ee dowladda Puntland ahna afhayeenka madaxtooyada, Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel, ayaa TV-ga Puntland u sheegay in waxyaabo muhiima laga filayo barnaamijkan markii la qabto kadib.
Barnaamijkan waxa weeye waa bandhigi, waa soo bandhigidda tayada hay-adaha dowladda. Isla xisaabtan maa. Marka waxaan rabnaa inaan tayada Puntland ay leedahay 20kii sano ee lasoo dhaafay oo ay ka gaadhay dowladnimada inaan la wadaagno Soomaalida kale. Muhiimad inta saxda waa intaa. Afar qaybood baan hadda marka soo bandhigaynaa, oo qaybta koowaad tahay dowladaha hoose, sida loo ballaariyey iyo sida loo hagaajiyey konsolada, qaybna ay tahay cadaaladda, qaybna ay tahay maaliyadda, qaybna ay tahay sida reformka loo sameeyey shaqaalaha, iyo inaan dib u xasuusino maamulada 20kii sano, 98-dii, 2018-ka, waa 20 sano xiran. 20kaas sano progresskii iyo taqadumkii, horumarkii Puntland ay ka samaysay xagga institutionada.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ayaa wada qorshayaal ay ku muujinayso tayada hay-adaha dowladda Puntland iyo kor u qaadista hanaanka shaqo ee ay bulshada u hayaan. Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.